Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaarad kale oo Boeing 737 ah oo burburtay iyo dhammaan dadkii saarnaa oo geeriyooday. Azerbaijan madaxweynaheeda waxa uu sheegay inuu gacan biraha ku qaban doono dalka Armenia iyo dagaal mar kale laga cabsi qabo. Colaad iyo xiisad hor leh oo soo cusboonaatay, colaad iyo hanjabaada Waqooyiga Kuuriya oo sanadkan durbaba la kowsatay iyo dhawaqa ah inay hubka nukliyeerka diyaarsanayaan oo kasoo yeedhay Pyongyang iyo Washington oo wadnaha farta kaga haysa. Dalka Shiinaha oo isaguna u dhaartay Ingiriiska iyo xiisad lama filaan oo ka dhex tafatay labadaasi dal. Cabsi iyo qalalaasi xoogan oo laga baqayo maalinta caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Mareykanka oo dalka Mareykanka hadhaysay. Turkiguna wuxuu sheegay inay doonayaan baal cusub oo u furma iyaga iyo qaaradda Yurub kadib awoodda is soo taraysa ee dalkaasi la soo banbaxay. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, waa 10-kii bishii Janaayo 2021, waa maalinimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo in doorashooyinka dalka Soomaaliya ku qaada dhigi doonaad ku maqli doontaane. Shirkadda Forbes ee dhinaca ama warbaahinta Forbes ee dhinaca wararka dhaqaalaha qaada dhigta ee qodob iyo qodob sii dhigta ayaa sheegtay in Ryan Kanchi oo ah wiil yar oo sanadkii sagaalaad ku jira uu noqday cunuga ugu dhaqaalaha badan dalka Mareykanka iyo dunidaba. Waxaana sheegtay in cunugan oo lagu yaqaano inuu barta YouTube-ka uu kuleeyahay kusoo bandhigo karatoon iyo weliba madadaalooyin caruurta loogu talagalay, uu sanadka 2020 ee haatan dhammaaday uu noqday ninka gacanta ku haya dhinaca hogaanka dhaqaalaha ee da'yarta dunida ee markaasi muuqata. Sidoo kalena keliya lacagta kama sameeyo, ayay yidhaahdeen, barta YouTube-ka, balse wuxuu malaayiin iyo malaayiin doolar ka sameeyaa lacagta dhinaca xayasiiska ee uu ka helo shirkadaha kale iyo kuwa alaabaha sameeya, kuwaasoo alaabahooda uu kusoo bandhigo bartiisa YouTube-ka kuleeyahay. Cunugan ayaa sanadkii hore waxa uu sameeyey lacag gaadhaysa 230 milyan oo doolar, taasoo isugu jirta tu uu YouTube-ka ka helay iyo tu kale uu ka sameeyey, ayaa layidhi, sharaa'iga waaweyn ee xayeysiiya alaabihiisa. Qoyskiisa ayaa la shaqeeya, hooyadii iyo aabihii baana gacanta ku haya, wuxuuna ku sugan yahay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotay, Ryan waxaa yaqaana inta badan caruuraha daawada barta YouTube-ka iyo weliba karatoonta. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, warar iyo wacalo waaweyn, iyadoo xanuunka fafaha daranna ay sii socoto markaasi tallaalkiisa, ilaa haddana aysan qaylo badan kasoo yeedhin waxtarka tallaalka. Walow goor sii horeysay uu jiray waxoogaa walaaca, ayaa inta badan madaxda dunida, gaar ahaan kuwa da'da weyn, soo diyaarinaya inay qaataan. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa lagu duray dawada qeybteedii koobaad, iyada oo la arkayay iyadoo wakaalada wararka dalkaasi ay soo saartay sawiro iyo muuqaal boqorka oo gacanta loo feeday kadibna la durayo. Siday sheegaysa wakaalada wararka Sacuudi Press Agency, waxay sheegtay in boqorka uu arrintaasi u sameeyey si uu dadkiisa ugu dhiirigeliyo inay qaataan dawadaasi. Boqorkan oo dhowr iyo 80 jir ayaa haatan waxa uu horkacayaa inuu dadka oo dhan ay qaataan dawadaasi ama ay tahay mid muhiima. Dhanka kalena, boqorada dalkaasi Britain, Queen Elizabeth, iyo saygeeda ninka lahahda Amiir Philip inay iyaguna qaateen. Labadan hogaamiye oo markaasi boqorada horta waa 94 jir, halka amiirkuna uu yahay 99 jir, waxayna markaasi muddo da-dii boqolka ayuu qarka u saaran yahay. Waxayna iyaguna ka mid noqdeen ku dhowaadka halka milyan iyo barhka reer Britania iyaguna qaatay tallaalka qaybtiisa koobaad. War qoraal looga soo saaray aqalka boqortooyada looga taliyo deegaankaasi London duleedkeeda ayaa la sheegay in ay tageen deegaanka dhakhtarka loo yaqaano Windsor Castle, halkaasoo ay kusoo gaadhay, ayaa la qaybta u horeysa ee tallaalka dadkan markaasi waayeelka. Xubnuhu waxay sheegeen inay tan uga golleeyihiin dhiirigelinta habsami socodka dawooyinka noocaas oo kale la qaato. Halkan nagala socota daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dalka Indonesiana mar kale ayaa muddo 2 sano ka yar ama muddo 2 sano gudahooda waxaa soo gaadhay dhibaato aada u weyn oo dhinaca hawada shilka ka dhacay. Shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Sriwijaya Airplane ama Airlines ayaa waxaa la sheegay in dhammaan dadkii saarnaa ay ku geeriyoodeen duulimaha diyaaradda Boeing 737, taasoo ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Jakarta. Daqiiqada kadib markay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaaday ayaa la sheegay in raadaarka iyagu is waayeen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka dalkaasi Budi Karya Sumadi ayaa sheegay in flightkii ama duulimaadka sumadiisu ahaa SJ182 uu markii u horeysayba daahay hal saacadood oo uu fadhiyay gegida magaalada Jakarta, kaasoo la sugayay roobab aada u badnaa oo da-ayay. Saacaddu markay ahayd 2:36 waqtiga dalkaasi ee duhurka, xilliga duhurnimada ama 8 saac iyo 36 daqiiqo, hadba saa u taqaanid.
Kuna beegnay xilliga magaalada London ee 7:30 iyo 6 daqiiqo ayay diyaaraddu cagaha dhulka ka geysay. 4 daqiiqo kadibna raadaarka iyo kooxda xidhiirka gudaha ayaa sheegay in diyaaradda waayeen. Wararku waxay sheegayeen diyaaradan oo ahayd Boeing 737, laakiin Max maaha, waa modelka loo yaqaano 737-500 ama 500, ayaa raadaarka ka dhuumatay kadib markii ay u jirtay dhulka wax gaadhaya ayaa 8839 mitir oo u dhiganta 29,000 oo feet, sida ay sheegayaan warbixintu. Marka ay hawada sare ku ceerceeraartay diyaaraddu ayaa u muuqatay in 62-dii qof iyo iyadaba la waayay. Wararku waxay sheegayaan in caruur gaadhaysa toddoba iyo saddex yaryar oo iyaguna daradhigta saaran, 10 isku dar 10 ilmo ah ay ku jireen ayaa dadka geeriyooday. Waxaana la sheegay in diyaaradda ay arkayeen dad aan ka ag fogeyn goobtay diyaaraddu ku dhacday. Mid kamid a dadka kalluumaysatada ah meeshay diyaaraddu ku dhacday ayaa sheegay in diyaaraddu ay soo qarxday ka hor intaysan baddaba kusoo dhicin. Waxa uu sheegay goobjooge markaasi u muuqday inuu goobta kalluumaysiga ku sugnaa oo la hadlay wakaaladaha wararka adduunka ayuu wuxuu sheegay inuu arkayay diyaaradda oo u muuqata in qarax uu hawada uu kala soo qarxay, islamarkaana markii ay soo dhacaysay sida dhambil daba ay ahayd. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay waxay ahayd masiibo." Waxay kusii jeeday magaalada loo yaqaano, jasiiradda loo yaqaano Borneo Island, oo gaar ahaan ku taala gobolka galbeedka loo yaqaano West Kalimantan Province, oo 740 kilomitr dhinaca markaasi galbeed ka xigta magaalada caasimada ee Jakarta, ama 460 miles. Waxaana uu ahaa duulimaadkeedu inay socoto 90 daqiiqo. Lama yaqaano sababta ay diyaaradda oo noocyada dama ahayd 90 daqiiqo ay u soconaysay meel ka yar 1000 kilomitr. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrimuhu ay ku gadaanayeen diyaaradda ay ahayd cimiladu aada roob aada uga da'aya, iyadoo roobka uu kaga bilowday diyaaradda ayaa la ka hor intaysan kasoo kicin garoonka diyaaradaha ee Soekarno Hatta International Airport ee Jakarta, Indonesia. Dalka Indonesia waxaa markaasi beryihii ugu dambeeyey oo dhan iyaduna ka taagnaa jahwareer ka dhashay arrimaha dhinaca cimilada iyo weliba roobab daran markaasi ka da'ayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas Indonesia ayaa berihii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa inay doonayso inay hagaajiso dhinaca badqabka iyo xogaa iyo warwareynta laga heli karo dhinaca cimilada ka hor intaan diyaaradaha loo ogolaanin inay hawada galaan. Arrintan waa masiibo kale oo markaasi dalka Indonesia ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkaasi muslimiinta ahayd. Dabaysana qiimaha leh wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee Twitterkuna waxa uu sheegay inuu safaaradda dalka Shiinuhu ay ku leedahay gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan DC, ay ka saareen Twitterkeeda, islamarkaana ay joojiyeen kadib markii ay soo saareen war u eeg mid aada u fool xun oo u muuqda in lagu cabsigelinayay, islamarkaana xog ka mid a qeyb ula kaca iyo dhibaato loo geystay haweeney muslimiina lagu soo xardhay. Sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Middle East Eye, waxaa hadalka markii horreysay lagu soo qoray barta sida rasmiga ah ee tigta u saaran tahay calaamada dhinaca ogolaanshuhu saaran tahay safaaradda. Twitterka ayaa sheegay inay ka xanaaqeen hadalka meesha ku qornaa nuxurkiisa oo ahaa inta haweeney sawirkeeda lasoo dhigay markaasi ugurow dadka ah ka tirsan muslimiinta ayaa layidhi hadda waxay ka xorowday ayaa layidhi in ay noqoto mishiinka sameeya ama agabka sameeya caruurta, taasoo ka dhigan in la sheegayo in haweeneydaasi laga saaray ilmagaleenkeedii oo ka mid a ficilada foosha xunxun ee inta badan dadka muslimiinta lagu gaagoontiray. Hay-adaha dhinaca xuquuqul-insaanka ee dunida iyo kuwa kale warwareeyaha ayaa waxay ka sheegayeen in dalkaasi uu ku caanbaxay inuu dadka muslimiinta haweenkooda uu la beegsado ayaa layidhi dhibaatooyin waaweyn oo dhinacaas ka mid ah. Halkan dagala socda wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Aan qodobka ugu dambeeya qaybtanna, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadahadalada iyo dib u heshiisiinta ka soconaya ama u dhexeeya dalalka Khaliijka ee Carbeed ay yihiin tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca isku soo dhaweynta dalalka iyo weliba mid wax ka taraysa qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxa uu ku ammaanay hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabia Salmaan bin Cabdilcasiis ina Sacuud iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan in ay sameynayaan tallaabooyin wax ku oola kaasoo u heli kara dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in haddii dalalka Carbeed ee waaweyn heshiiyaan ama awoodda leh dhinaca dhaqaalaha laga hadlaya dabcan ay heshiiyaan inay noqon karto ayuu yihi fursad ay mar kale lagaga wada hadlo arrinta dadka reer Falastiin ee dhibaataysan lagu hareeraysan yahay. Dalalka Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar ayaa waxa ay saxiixeen heshiis maalinimadii saalsadahayd, iyagoo heshiiskuna uu ekaa mid xoojinaya ayaa layidhi wax soo saar weynna ka dhalinaya arrimaha dhinaca isku soo dhaweynta dhinacyada walaalaha. Qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadaya.